Waxaa nin asxaabta ka mid ahaa ayaa saham waxaa ka soo gaaray baalahis, waxbaa kaga dhacay adinka dagaal qabiil maali. Markaasi adinka gaangari qaada, markaasaa nin adinka halagaa si lagaaga jaro ayaan doonayaa lagu suuxiyo. Wuxuu yidhi: anigu ma doonay libxad inuu Ilaahay qalbiga ka baxay, qalbiga Ilaahay iswaayaan. Ma doonaysa adinka inay ka jartaa? Haa, salaad baan geliya, iga jara. Qam uu gala masa waa maxaa qabanaysaa? Buu soo gaadig baalkaa yaala habad dhaxo keeba iga dhitaan igana tawfiiq Allah inoo ayaa baa saf dhan loogu jira baalkan ayaa oday geed waaba caduur waxay baa wada yacniba tawfiiq Allah ina waafajiyo. Marka walaalayaal, salaadu teenna waa suurad Allah inoo hagaajiya, amiin. Sidaa darteed walaalayaal, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: man sallaa, ninka tuka, qabla subxi ragcatayni khayru min addunya wamaa calayha. Shantaas ninka labada ragcadood sunnaa tuka salaada soo horreeya waxay ka khayr batay shanta qaad waxa dahabka, dollarka iyo dinaar iyo dumar iyo daasada yaalla ka khayr badan koonka dhan.